Odayaasha dhaqankaa la hadlayaa ee iimaanka Alla ka qaaday, war ummadda dhinac u dhaafa. Balaayo loo soo diray baa tihiin, ummadda dhinac u dhaafa. Wallaahi wax idinka dhiitay inaysan ku jirin Dhulbaante. Dadka ugu xun baa tihiin. 15 sano haddii silic marayna idinkaa u horseeday. 70, 700 oo wiil haddii la aasayna dartiid bay u aasan yihiin maanta. Bareelaysna qaar ay u yihiin, dartiin bay u yihiin. Maxaa la yaacaysaan idinka siya? Maxaa iimaankii idinka qaaday? Alla idinka qaadiyo idinma soo celiyey. Maxaa ka khaldan? War dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan, iimaanka Ilaahay idinka qaadiye. Dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan. War masaakiinta dhiiggooda uga kaca. Annagu wax kalaan isku samayna garan mayna. Masaakiinta dhiiggooda uga fuqa, dhig miirata iyo dhig miiratadu dhasha.
Maamulkii SSC Khaatumo oo baaba'ay, garaadadii beesha Dhulbahanto oo lacag u doontay Garoowe. Halka waxaa ka dhacday raadiya Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn Dhulbahanto, iyo garaadadii beesha Dhulbahanto ee khiyaamay dadkoogii, ee dadkoogii lacag ka doortay, ee dadkoogii laaluush ka doortay. Mee Dhulbahanto sanadkaa maanta meel u socdo macalaa ma garanayo. Dhulbahanto inuu lumay inbuu is og yahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inay ka soo hadlo maamulkii SSC Khaatumo oo baaba'ay, garaadadii beesha Dhulbahanto oo lacag u doontay Garoowe. Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuggii ugu weynaa ee Dhulbahanto, oo ku yidhi Dhulbahanto waxaan idiin sameeyey maamul oo Puntland kama tirsanidiin, Somaliland waad ka gooday, halkuu ku dambeeyey? Saaka waxaa ka dhacday raadiya Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn Dhulbahanto, iyo garaadadii beesha Dhulbahanto ee khiyaamay dadkoogii, ee dadkoogii lacag ka doortay, ee dadkoogii laaluush ka doortay. Mee Dhulbahanto sanadkaa maanta meel u socdo macalaa ma garanayo. Dhulbahanto inuu lumay inbuu is og yahay, inuu Somalilandna ka lumay, Puntlandna aanu daadku raacin ayuu og yahay. Maamulkii ay samaysteenna filinka ay baa cunay. Garaadada beesha Dhulbahantaa soo gabagabeeyey. Waadee Dhulbahanto weligii ma daynayo lacagta iyo laaluushku qaadanayo. Waa tuug Dhulbahanto. Maamul inuu samaysto Dhulbahanto wuxuu ka jecel yahay inuu tuug noqdo. Saaka waxaa ka dhacday Dhulbahanto raadiya khiyaaligii dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ee Dhulbahanto ee beenta lagu sheekeynayay ee lalahaa maamul dhisan baa tihiin, halkuu ku dambeeyey? Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo fahmay beenta garaadada beesha Dhulbahanto, Fidhiyana buud buud kula tuntay ya ayaan idiin hayaa. Bal gabadhaas waxay sheegtay maamulka SSC Khaatumo inaanu jirin, inay baaba'een, in ay garaadada beesha Dhulbahanto ay dhig cab yihiin, in ay ilaaween dadkii u dhintay halgankii SSC. Meeday? Baabaaday. Saaka raadiya abaa ka dhacday reerkii Dhulbahanto ahaa. Daadkii Puntlandna muu raacin, waanay ka lumeen Somaliland. War Somaliland waxay idiin dhaama Dhulbahanto heli maysaaye. Yaa magaalada yaree Laascanood iskaga soo handaraabateen, waxba adeer faa'iida idiima haysee. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Odayaasha dhaqankaa la hadlayaa ee iimaanka Alla ka qaaday, war ummadda dhinac u dhaafa. Balaayo loo soo diray baa tihiin, ummadda dhinac u dhaafa. Wallaahi wax idinka dhiitay inaysan ku jirin Dhulbaante. Dadka ugu xun baa tihiin. 15 sano haddii silic marayna idinkaa u horseeday. 70, 700 oo wiil haddii la aasayna dartiid bay u aasan yihiin maanta. Bareelaysna qaar ay u yihiin, dartiin bay u yihiin. Maxaa la yaacaysaan idinka siya? Maxaa iimaankii idinka qaaday? Alla idinka qaadiyo idinma soo celiyey. Maxaa ka khaldan? War dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan, iimaanka Ilaahay idinka qaadiye. Dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan. War masaakiinta dhiiggooda uga kaca. Annagu wax kalaan isku samayna garan mayna. Masaakiinta dhiiggooda uga fuqa, dhig miirata iyo dhig miiratadu dhasha.
Waa garaadadii beesha Dhulbahanto. Been bay ugu sheekeynayeen dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Waxay idhaahdeen maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, Puntland kama tirsanin, ya Somaliland waanu ka goonay, maamul gooniyaanu nahay. Meeday? Halkuu ku dambeeyey? Waa dee Dhulbahanta beentii ya ee garaadada beesha Dhulbahanta ay ku soo wadeen wuu ogaaday. Filka ay baa cunay. Dhulbahanta sanadka maanta wuu lumay, daadkiina Garowo umuu raacin. Dhulbahanta sanadkaa maanta meel cidlaa buu taagan yahay, cidluu ka ooyayaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto waa tuugo bahaystay oo doonaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay lacagta laaluushka ay ku dul cunaan, dadkuna ay ku dulmanaadaan. Dadkii way fahmeen. Waxay ku idhahdeen garaadada beesha Dhulbaanto, tuugaa tihiin, dhiig iyo cabbaa tihiin, miyaad ilowdeen halgankii SSC, dadkii u dhintay, dhalinyartii u dhintay? Weliba waxay u dhinteen yah dadkii shacabka ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Imika xaqiiqada ee dhabta ay ogaadeen waxaasoo dhan ee ka dhacaya magaalada Laascanood. Xasuuq uu Firdhiya lahaa waa nala xasuuqay, ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa waa nala xasuuqay, ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa Waana la xasuuqay in ay ka dambeeyaan garaadada beesha Dhulbahanto. Way ogaadeen dadkii shacabka ay ku dhaqna magaalada Laascanood in ay yihiin garaadada beesha Dhulbahanto dhiig iyo cab, in ay yihiin dadka dhiigooga in ay cabeen, in ay wax walba ay ilaaween, in maamulkii ay yidhaahdeen garaadada beesha Dhulbahanto waanu samaynay yaa uu burburay, inaanay maanta dadkii shacabka ee ku dhaqna magaalada Laascanood ay dhex taagan yihiin, inay kuna dhex qaawan yihiin oo lagu taagay oo been lagu maaweeliyey, ta microphone la qaatay oo lagu yidhi maamul SSC Khaatumaa tihiin. Saaka waxaa ka dhacday Dhulbahanto raadiya, halkee laga raadiya? Madaadkiina muu qaadin, Somalilandna way sijeeseejiyeen. Dhulbahanto sanadkaa maanta meel alla iyo meel uu Dhulbaanta sanadkaa maanta u socdo horta ma jirto. Dhulbahanto ilaahunbaa wadee, bila-aadan kale ma wado. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxa ay lacag laaluush iyo been ay kaga cunaan dadka qurba joogta iyo dowladaha kaleba, maamul baan samaysanay nacaawiya, ay ku dawarsadaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, in ay garaadadu ku dawarsadaan, ay haddana ay dafiraan. Ka waran Puntland intay u dheelmadeen ay tegeen Garowe oo Denay boorso lacaga usoo dhiibay garaadadii beesha Dhulbaanto, ayay shib afka juuqda way gabeen garaadadii beesha Dhulbaanto. Danay unbay ammaanayaan. Ilaa waxaa la yidhi af wax cunay xishooy. Dhulbaanto weligiiba wuxuu caado iyo dhaqan u lahaa lacagta. Dhulbaanta waa dhuuni raac, waa laaluush qaate. Dhulbaanta waa tuugo isku wada bahaystay magaalada Laascanood. Dadka shacabka macalaa laftirkoogu ma dhaamaan. Hadday dadka shacabka ay dhaamaan garaadada beesha Dhulbaanto, waxay ahayd in ay iska dhex qabtaan, maadaama ay sumaynayaan garaadada beesha Dhulbaanto. Waa in tiirka lasoo wada istaajiya. Dadkan iyagaa dhibaatada geliyey, dadkan iyagaa qaxa geliyey, dadkii dhintay waa in iyaga macalaa la weydiiyaa. Waayo Laascanood inta aanay garaadadu iman, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn Dhulbahanto ee buuriga madhan Dhulbahanto ka kireeya ee Garaad Jaamac Garaad Cali lagu magacaabo, ya waa inay ninkaa Dhulbahanta tiirka soo istaajiyaan, ay ninkaa dil toogasho ay ku xukumaan, maadaama uu Dhulbahante dhibaato uula soo galay, buuri madhan uu ka kireeyey, uu yidhi SSC Khaatumaa tihiin, wadar iyo waaxid Dhulbahanta waa laydinka hela. Ninkii waxaa dhurayay buu ahaa, halkuu ku dambeeyey SSC? Meeday SSC Khaatumada inaad ka sheekeynaysa, Garaadlaawe? Wixii aabbaha laga yeeli waayey in maanta Garaad Jaamac Garaad Cali laga yeelo, wallaahi bay ka tahay. Dhulbahantow, ninkaa iska qabta. Ninkaasi waa ninka idin baabiiyey, waa ninka qayrkiin iyo qayr ku-xigiin idinka reebay, waa ninka ay maanta ay Dhulbaanta ay ka harsan laayihiin. Waa markay runtaa laisku sheegayo, Dhulbaanta ninka ay ka harsan laayihiin waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Meel ha iskaga leexiyaan, waa reerkii ilaa reer baaba isqabtabe oo isiraada war halkaad ku socotaan, janno iyo naar halkee lagu kala socdaa, adduunyo iyo aakhiro halkaa lagu kala socda. Dhulbaanta meel uu socdo ma yaqaano, meel alle iyo meel ka horeysana ma garanayo, ya meel ka dambaysana ma garanayo. Markaa xaggee markaa laydinku raaca? Iyagiibaa iscunaya, magaaladii Laascanood bay isku cunayaan. Garowe intay garaadadii beesha Dhulbahanto firdhiyaba intay ka horeeyeen bay tegeen. Ma nacsiinba? Xeroon yar baa lagu ootay dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Intaa lagu ooday ayaa aayar lagaga tego, lacagtii Puntland la doortay oo Dani dabada loo inay dee Dhulbahanto weligiiba horgallu ahaa. Siduu uu Dhulbahanto u dhan yahay waa wada horgallo, lacag iyo laaluush bay qaataan keliyata, lacagtaa u daran. Dhulbahanta inuu shaqaysto wuxuu ka jecel yahay yah inuu adiga ku dawarsado. Dhulbahanto intaad dawarsiga iyo bahdilka aad ku jirtaan meel gaari maysaan. Yaa maamulkiinu haddaad doonaysaan inuu idiin dhisnaado oo maamulkiina aad ka midha dhalisaan oo waxaad u dagaalamaysa ay ahaayeen, yaa maamulkiina waa in aad iska qabataan garaadada beesha Dhulbaanto, 14-ka garaad ee Dhulbaanto. Ya waa inaad tiirka soo wada istaajisaan ood iska xidhaan ood iska qabataan. Ya waa dadka idin baabiiyey, waa dadka nisinimadiinni ka doortay lacag, waa dadka buuriga madhan idinka kireeyey, waa dadka Somaliland idinku diray, waa dadka dadkiinii idinkala dilay. Haddaad runta doonaysaan xaqiiqo, garaadada beesha Dhulbaanto waxaas oo dhibaata ee ka dhacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool ka dhacay, ee intaasoo dhalinyaray u dhimatay, intaas oo qof ay u dhinteen oo muslimiini, ya waa in garaadada beesha Dhulbaanto lagula xisaabtama. Dadkan shalay waxaad tidhahdeen isxoreeya, way isxoreeyey. Waay bay maanta aad dadkii aad ku tidhahdeen isxoreeya aad lacag aad uga doorateen? Dadkii aad ku tidhahdeen ma matelo, kama mid nihin, sideebaad uga mid noqotaan? De waa su-aal isweydiin leh, laakiinse Dhulbahanto aqligaaba male.
Uu isku weydiinayo u garaadada beesha Dhulbaanto uu kula xisaabtamaya horta male. Waa reerkan yaa Ilaahay horta ha soo hadeeyo. Annagu Dhulbaante hadeyn kari mayno ya, laakiinse waan u ducaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo reerkaas. Ya isma qaban karaan, inuu Ilaahay qabto, uu Ilaahay xiskooga u soo celiyo waan u ducaynaynaa annagu Dhulbaante. Maamul la idhaahdo SSC Khaatumo oo maanta dabadeed jira Dhulbaanto horta ma jiro. Taamaanka ku haya SSC Khaatumo Minyaro State way burburtay, Khaatumo Naasdheer way burburtay, dabeeshaasay raacday. Ilow maantaba soo maantaba ilow way tagtay SSC Khaatumo, ma soo noqonayso, sidaa ay ku burburta weeyaan. Dhulbaanta weligiina maamul muu samaysan, Ilaahayna maamul muu samayn. Yaa markaa ma bilaaadankeenan kalaa markaa maamul u samayn? War muuqaalka u laygareeya, u sheergeereeya, bilaa caley garaadada beesha Dhulbaanto bartooda ugu geeya ee dhigyo cabka ay dadkooga lacag ka doortay ee nasibnimadoodii dafiray ee Garaad Jaamac Garaad Cali ka kow yahay. Bilaa caley muuqaalkayga u laygareeya oo u sheergareeya, Dhulbaanto gaadhsiiya. Hadday dambiir leeyihiin muuqaalkayga markay daawadaan way ka tusaale qaadanayaan. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiin yaraa ee Ayaan la Cabdo oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.